Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba waxay tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad markaas inoola socotaan ama aad u garab taagantihiin janalka. Waan idinkaga mahad celinaya dhammaantiinba meel walbood ku sugantihiin. Inta caafimaad ku daawanaysan waxaan leeyahay Allah idiin siyaadiyo, inta xanuunsanna Allah inoo caafiyo. Mar walba waxaynu rajaynayaa in aan wada falanqeyno wixii ugu cusub ama waxyaabihii ugu dambeeyey markaas aanu helno. Haddii la ismoogmoogaadana waqtiga ayaa sidaa marmar iska noqdo. Waxaan rajaynaya anagoo isku xiise qabnay inaan isku soo laabano mar kale. Maanta waxaan maskaxda, maanka, muruqa iyo maankaba saaran doonaa muuqaal aad iyo aad iisoo jiita, markaa una qurux badan runtii. Wax soo socdana ah Amiin Yare iyo Shaadiyo Sharaf. Banaanaa la isla tagay, cidla ah, meel gamaahiir ah, meel saxara ah. Runtii waa meel aanan sheeko iyo hadal iyo hugun midna aanan karahayn. Anigu waa gacana taagay, marka meeshani meeshay ku taal waa fahmi waaye iyo way sheegayaan, laakiin codka oo wax ku furaya dartii haddii aad fahantid waa noo soo qori doontaa. Waxa ay markaa taagan yihiin meel aad u qurux badan, hees aad u qurux badan iyo jawi aad u qurux badan. Runtii habeennimay taagan tahay. Shaadiyo Sharaf waa taqaaniin, jaanis yar oo 5 mirir hadday hesho, 5 daqiiqa waa badan tahayba, maxaa dhahaa, 5 sakin hadday hesho, waxay jeceshahay inay dadka la wadaagto updateska ugu dambeeyey iyo waxa soo socda. Waxaan rajaynayaa marka inaan muuqaalka kuu ogolaaday inaad soo daawato, kadibna waan isku soo laaban doonaa. Daawasho wacan.
Aniga geela ila fakaro maanta. Lama meel isla joogaan kala magacan.
Sida aad soo aragteenba, nuur calaa nuur ay kaga dhigeen meesha. Wax weynaa soo socdo, wax weynaa soo socdo. Shaadi Sharaf runtii markaani waa tagtay, qof tagay waaye. Barnaamijyada iyo runtii sida wax loo duubayana waa si aanan horey aanan u arag. Dhulkan saxaraha laakiin meesha ku yaal waa garan waaye. Maanta geela ila baxsan gaar hadeeba dhaaday, waa saxaro. Meesha lagu duubayana waa meel markaas bannaan sida aanu filayo, waxaana markaasi ay tahay meel aad u qurux badan. Runtii horta aad baan ugu bogaadinayaa in muuqaaladooda ay noqdaan maanta muuqaalo casri ah oo markaa adduunka la jaanqaadi karo. Shalay waxaan ogeyn in markaa meel dhow amaba si dhow lagu meel yaroo la taagan yahay, meel yaroo aan qaab lahayn iyo wax sidaas oo kaleeto iyadoo lagu duuba ogaan jirteen. Maanta waxaa moodaaba inay muuqaaladeena casri sii noqonayaan, inay u dhowaanayaan tan caalamka oo kale. Fanaaniinteena inaan anaga taageerno waa ku qasbannahay, ma ahan xitaa mid caadi ah, waynu ku qasbannahay, waana wax loo baahan yahay. Markaasna runtii aanu leeyahay waa in la taageero, laysna taageero oo laysgarab istaago mar walbaba. Shaadiye inta badan waa lagu dhagan yahay sida aynu aragnay ama sida aynu ka wada warhayno, waa la jiijiitaa inanta, waxaa la yidhahdaa waa sidan, waa sidan. Xitaa muuqaalkan hadda aan kula wadaagayo, markii aad haddii aad tagtid TikToka oo aad soo daawatid waa ogaan doontaa. Fiiri meelaha waxa ugu qoran, fiiri. Dadka inta badanba Shaadiye markii ay arkaan iyadoo oo markaa wax duubayso ama wax sidaas oo kale ama wax soo dhigto, markiiba fasiraad kale laga qaataa. Su-aasha ugu horeysa oo la weydiiyana waxa ay tahay iyada iyo ninkeeda inay isla joogaan, inay iyaga ninkeeda uu meesha ka dhow yahay iyo waxyaaba qaar lamid ah. Iyada iyo Hodan Cabdiraxmaanba dhibaatooyinkaasaa iska haystaan oo ay la yaaban yihiin meel ay ka galaan. Dadka waa dadkooda, haddaba ogow, dadka saas u galayo waa dadkoodii. Marka meel allaaliya meelay kaga baxsadaan iyo kaga dhuntaan ilaa yihiin. Mar walba waxaan idin leeyahay dadkani anagay dad inoo yihiin, anagay fanaaniin inoo yihiin, anagaa idinkaa youtuber idin nahay. Maanta haddii aad idinkana taageeri weysaan, caddaanna ma taageerayaan. Sababtuna waxa ay tahay codkeenna iyo luuqadana aan ku hadlayno dadka aan ka gadayno waa idinka. Dadka aan rabno inaan wax la wadaagno ama aan la falanqeyno ama aan waqtigeena la qaadano ama inayna garab istaagaan, anana aan garab istaagno, waa idinka. Haddii idinka xaggiinaba ay dadka dhibaato kala kulmaan, way adag tahay in ay markaas soo garwaaqsadaan ama soo noqdaan. Marka mar walba waxaan idin leeyahay, idinka haddaynan istaageerin, marnaba wax horumar ama samayn karno, oo idinka ayaa wax idinku nahay. Inta idin aaminsanna way idin aaminsan tahay, inta aan idin aaminsanayna waa ku qasbayna inay aaminaan ama ay ogaadaan in idinka ay wax idinku yihiin, inay idinka dartiin u socdaan, idinka dartiin inay u cararaan iyo waxyaabo fara badan oo markaasi loo baahanya in laydinkaga mahad celiyo. Waa dhici kartaa marmarka qaar dadka qaar inay qalad ku dhacaan ama qalad ay dhacaan, ee la garan waayo idinka meesha aad taagantihiin iyo mudnaanta aad leedihiin inaad garan weyna way dhacaysaa. Marka intaynaan intaas xunxun oo kale inaa noo qabatiin maa idinba waxaa idinku jiro dad runtii markii ay hadlaan.
Dhiigga ku istaagayo is leedahay, niyow, waxaan maxaa Ilaahay imtixaankaaga soo dhigay? Oo yacni hadal kulul oo aad aragteen, xitaa dadka qaar inay social media kaga oohiyaan waa aragteen. Dadkaas way ka mid yihiin oo shacabkay ka mid yihiin ama dadka wax daawaday ka mid yihiin daawadayaasha. Waana loo sabraa, waana lagu qasbaya in loo sabro. Marka annaga mid midkeena xun haddii aad wax ka aragtaan, inaad u sabartaan waa qasab. Aan istaageerno. Anugu hadalkayga mar walba waxaan idin leeyahay, aan istaageerno. Haddii annaga aan istaageerno, wax badan ayaa gaari doonaa. Laakiin haddii annaga kala orodno, qof walba dhinaciisa u fagaareeyo, waxaad ogaataan waa nolosha waa iska sii cuslaanaysaa. Marka mar walbaba waxaynu jecelnahay ama aan mar walba bogaadinaya in markaasi dad istaageero, isqalbi og oo isku wanaagsan inaan ahaano. Markaas ayaan waxaan gaari karnaa wax walba oo aan u baahannahay, horumar haddii tahay iyo haddii ay wax kala tahayba. Qof walbana waxa ay meeshan la timaaday, stageka la soo istaagto, ee mudnaanteeda helaysaa. Shaadiyo wax adag oo qurux badan oo cajiibay la timid, iyada iyo Amiin Yare. Marka waxaan ku taageeraynaa oo aan leenahay, hore u socda, waxaad qabateen waa wax qurux badan. Howsha si fiicana loo qabtay, dadka duubitaankaas ka qayb qaatay iyagaba wax weynay qabteen oo markaasi lama xaqiiri karo. Waa runtii horumar la gaaray. In iyagana la dhiirageliyo oo la dhinac istaago waa wax fiican. Dadkeena marmarka qaar markay hadlaya social media ka hadlaya, waxay ku dhahayaan, maxaa adduunka oo kaleet si wax loo duubayo loo duubi waayo? Fiiri, hadda waxaa kugu filan tusaalo filimkii Arday oo aad ogaan jirteen in la jilay oo Xamar lagu jilay. Filimkaas duubitaankiisa 100% quruxu ahay, filimaanta caalamka caadi ula tartami karay. Markiiba waxaa la bilaabay musuq maasuq, markiiba waxaa la bilaabay in la dhaho dhaqanka dadka macnaha lagu bedelaa. Isla waqtigan waa la cancel gareey oo waa la joojiyey. Taas markii la joojinayay, markii runta loo hadlo, 100 dhaqan xun oo kaleetaa jirto oo dhaqamo xunxun oo ka jira magaalada, taasaa ka mudnayd in la joojiyo. Filimkan si qurux badan ay markaas u sameynayeen. Okay, markay qofka wax la yimaadaan oo caalamka aan iskaga buusi karno, waa inaan taageernaa, sababtoo ah waynu u baahannahay inaan wax badan ogaano, waa u baahannahay inaan wax badan la imaano, waa u baahannahay in aan horumarka ee caalamka gaareen inaan annagana la tiigsano. Marka taasoo dhan markaa isku soo fiirisid, Soomaalida waxaa u malaysaaba dhinac kale inay wax ka fiiriyaan, dhinac iyaga ay gaar u ah inay wax ka fiiriyaan ayaa u malaysaa. Shaashka aniga gacanaa idiin taagay, waxaana idin leeyahay labadiinaba si qurux badan ayaa waxaan duubteen, si qurux badanna way idiin noqonaysaa sida aan rajaynayo, waana noqon doontaa. Oo mar walba waxaan idin leeyahay guuleysta. Anu waa idin dhinac taaganahay, wax walba qurux badan aad la timaadiin inaan idinku taageernana waynu ku qasbannahay. Xitaa ma ahan mid layska baryayo, waa ku qasbannahay, waayo annaga ayaa darteen intaasoo juhdi ah, waqti ah waxa u gasheen waa annaga. Waxaan idin leeyahay waa idiin ognahay oo ku mahadsantihiin reer Siriicaad iyo inta kale. Waxaan horta idinka codsanayaa qof walba videogan fiirsanaya keliya, haddii adiga aa maqalka si fiican u maqashay waxa ay leedahay, meesha ay joogto, meesha ku taalo, xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Shaashka way tagtay, Shaashka way tagtay, Shaashka banaanka ee ku dhacday, libaaxad banaanka taal waaye iyada. Iyo runtii qof kastoo video la sameynaya, videoyadii hore oo kale ma ahan. Hadda way isbedeleen, wax badanaa isbedelay, iyadaa isbedeshay, jawiga isbedelay, magaalada isbedeshay, wax badan oo badan ayaa isbedelay. Marka waxaan leeyahay waa horumar aan gaarnay, aad baa ugu mahadsantihiin reer Siriicaad. Waxa ay idinla tahay maskaxda aad ku haysaan, aad malaysanaysaan, waad nala wadaagi doontaan oo waan halkaana ku wada qaadan doonaa. Dhammaantiinba meel walbood ku sugantihiin, share gareeya, siina like gareeya oo gaarsiiya Shaashka meesha u taaganahay ha ogaato. Anu gacan ayaa taagay. Shaadiyo, waxaan ku leeyahay hore u soco. Intaa muuqaalkan mid xay ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.